Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo waraysi siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu Boqor Faysal Cismaan Baraag oo si adag uga hadlay duruufo kala duwan oo haysta bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay ka mid yihiin korontada, biyaha iyo weliba caafimaadka. Waxaana uu Boqor Faysal Cismaan Baraag uu mas'uuliyiinta ay khuseeyeen adeegyadaasi ugu baaqay inay hoos u eegaan bulshada danyarta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awayaasha ee Sanaag.
Milgihiisa iyo maamuuskiisa inta magaca la wadaagta ama muunaysa iyo mulkigiisa midna aan meel lagaga dhacayn. Muslinow, milyan jeer magaaladani biyo jaban bay rabtaa. Reer Ceergaabow, wixii isku bah ah waa isku baylah, wixii isku boogihina waa isku baan. Baahida dhabtaa ee joogtada ah iyo baanta rasmiga ee Ceergaabo u baahan tahay waa biyo jaban. Billion times bay biyo jaban aynu rabnaa. Mar haddaynan noolaan karayn biyo la'aan, ilaahna aynaan caabudi karayn biyo la'aan, uma baahnin biyo qaali ah iyo biyo cidhidhi ah toonna. Waxaynu u baahannahay biyo dhab ah oo jaban oo raqiisa oo maalin walba hoosu sii socda ee aan sara u kicin. Biyuhu waa nolosheenna. Ilaahay baa yidhi waxaan ku nooleeyey wax kasta biyo, biyo la'aantoodna lama noolaan karo. Sidaa awgeed baahideenna joogtada ah iyo baanteenna rasmiga ah bulshada reer Ceergaabow waa biyo jaban. Sidaasi lamida magaaladu waxay u baahan tahay laydh jaban oo raqiis ah, maxaa yeelay dakhliga Ceergaabo aad buu u liitaa, shaqa abuurkuna wuu hooseeyaa, inkam dhaqaalo oo dadka soo galaana ma jiro, dekedna waxaa ugu dhow Boosaaso iyo Berbera. Sidaa awgeed ma xamili karaan dadka degaankani biyo qaali ah, mana xamili karaan laydh qaali ah. Sidaasi lamida magaaladan waxay u baahan tahay adeeg caafimaad oo hufan. Uma baahna qaar dawada loo dhiiba ay ku dhacdo siday dadka uga celinayaan, umana baahna odayaal u orda oo u loolama oo kaa dawada ku dhacday hayey yidhaahda ha la dallacsiiyo, halka ha lagu nageeyo. Odagaa ku nageynaya kaa dawada dhacday ay ku dhacday dadka loogu dhiibay iyo kaa dawadii loogu dhiibay dadka ka xanimay ay ku dhacday, labaduba dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka wanaagsani uma baahna. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, wixii aad soo aragtay ee aad indhahaaga ku aragtay iyo kitaabkii aad Allah u martay inaad waddankan ugu shaqaynayso, waa inaad wixii aad soo aragtay wax kaga qabataa. Waa inaanad maqal oday aan dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka midna u danaynayn. Sidaasi lamida Ceergaaba waxay u baahan tahay qofka dhinta magtiisa innagoo isku duuban ciddii lagu leeyahay inay bixisaa, isla markaana la gaadhsiiyaa qofkii lahaa. Ka faa'idi mayno mag aynaan bixin, kana faa'idi mayno.
Geesta kalena waxa uu Boqor Faysal Cismaan Baraag uu ka hadlay dhinacyada waxbarashada iyo weliba dhismaha waddada Tabca oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday waddadaasi, isagoona talooyin dhaxalgala u jeediyey warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Ceergaaba waxay u baahan tahay geedkii 12-ka bilood ay beeraysay markii uu bislaaday in magaalo kale lagu karsado iyadoo iyada ka qatan, waynagu wada ceeb dhammaanteen. Taa waxaa ka dhigan ardayga 12-ka bilood sano wax baranayey ee markuu jaamacadda u baahday jaamacadaha Ceergaabo oo dhan intuu iska dhaafo Burco iyo Hargeysa iyo Camuud iyo kuwaa tegaya. War waa laynaga faan badan yahay reer Ceergaabo, laynagaba jaamacada wanaagsana. Ubadkana waxaan leeyahay waalidka dhibta ka daayo, jaamacadihiinna imaamsada oo dhigta. Macallimiintana waxaan leeyahay la kaalaya fikrad dhallinyaradu ay ku jeclaato inay halka ku nagaadaan oo waxay tabayaan wax ka qabta. Sidaasi la mid ah waa ku celcelinayaa, waa ku celcelinayaa, waa ku celcelinayaa, magaaladani waxay u baahan tahay biyo jaban, waxay u baahan tahay biyo raqiisa, waxay u baahan tahay laydh jaban, waxay u baahan tahay ardadoo jaamacadaheeda dhigta. Waxay kaloo magaaladu u baahan tahay, maadaama maciishadu qaali inagu tahay, dekadii maydhna la samaynayo, inaynu isugu tagno waddadaa Tabca, inaynu samaysanno maanta si raashinku inoogu jabo, dhaqaalaheennuna u soo kabco, kadibna aynu waddadaa Ceel Daahir iyo dekedaa Laasqoray, waddadaa Laasqoray iyo Xiis isugu tagno. Sidaa awgeed cod dheer reer Sanaagoo dhan iyo muxsiniinta iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara waxaan leeyahay waddadaa Tabca maanta aynu naaf iyo maalba isugu geyno si aynu uga soo kabanno dhaqaala burburka raagay ee inagu dhacay, dunida inala midka ana ula jaan qaadno, isla markaana aynu ugu xejinno waddadaa Ceel Daahir iyo Laasqoray iyo Xiis. Waxaynu kaloo u baahan nahay dhammaanteen inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno, iska kaashanno, wax wada qabsanno. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo halkan uga ducaynayaa dhallinyaradii is urursatay.
Ee garatay derbijiifta dayeecan ee darxumada iyo diiftu ay hayso inay dhaxanta wax ka huwiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaadka xasanaadka inuu u saaro. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay, dhallinyarada idiin kacday maanta ha loo faa'iideeyo, hana laga faa'iidaysto, ha la isbarbar istaago. Maxaa yeelay adduunyada waxa kacaanka ah thawra sameeya waa dhallinyaro. Waxaan leeyahay Ilaahay naf iyo maalba ha idin barakeeyo. Cid kastoo idiin cagajuglaysa, cid kastoo dhagaha idinku rida waxaydaanu cuntamin, cid kastoo ka soo horjeeda in samaha la sameeyo, waxaan leeyahay horu socda, dib ha u eegina. Waxay doonayaan halkay dhaafi waayaan inaad dib ugu noqotaane, horu socda, Alla idinla jiraan, anna idin barbar taaganahay. Sidoo kale bahda saxaafadda Ceergaabo dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan weriyayaal, aanay noqon warsidayaal, weliba warka ka qaada qof iyo laba iyo in tirsan. Gobolku uma baahna weriye hal qof u shaqeeya, uma baahna weriye laba qof u shaqeeya. Waanu asturaynaa, ma sheegayno, laakiin iminka wixii ka dambeeya hadday ka noqon waayaan, waa inaad suxufiyiinsha ay noqdaan weriyayaal xor ah oo xalaal ah oo qofka dhiban ee dhawaaqiisa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.